Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabin ku saabsan xiisadda colaadeed ee u dhexaysa wadamada Ruushka iyo weliba Ukraine. Wararka ka imanaya dalka Ukraine ayaa sheegaya in hiirtii waaberi ee saaka xilliga wadanka Ukraine markay ahayd saacaddu 6dii subaxnimo ay mar kale ku bilaabantay magaalooyin waaweyn oo ku yaala dalka Ukraine duqaymo ay ciidamada wadanka Ruushku ay u geysteen magaalooyinka waaweyn ee ku teedsan xuduudda labada wadan. Xiisadda u dhaxaysa labada wadan ayaa weli taagan kadib markii Ruushku uu shalay duulaan ku qaaday dalka Ukraine. Duqaymaha ka imanaya ciidamada wadanka Ruushka ee ka dhanka ah dalka Ukraine ayaana si isdaba jooga ugu soo daadanaya magaalooyinka waaweyn ee dalkaas. Ruushku waxa uu isticmaalay noocyada kala duwan ee hubka, gaar ahaana gantaalada ridada dhexe ee laga soo rido maraakiibta badda taagan, iyadoo sidoo kalena ay jireen diyaaradaha dagaalka ee wadankaas oo si toosa u duqeynayay bartilmaameedyo gaar ah oo ciidamada wadankaasi ay si gaara u duqeeyeen. Ruushku waxa uu sheegay in uu aafeeyey amaba uu dhaawac weyn u geystay ciidamada cirka ee wadanka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo la hadlayey warbaahinta waxa uu sheegay amaba uu ka hadlay colaada ka taagan labada wadan u dhaxaysa, waxaana uu shacabkiisa u jeediyey hadal kala duwan oo uu markaasi uu u sheegayey shacabkiisa in ay colaadu sii socoto weli. Waxa uu sheegay in la gaadhay xilligii shacabkiisu ay difaaci lahaayeen qarannimada dalkiisa, sida uu hadalka u dhigay. Zelenski waxa uu sheegay in dalkiisu uu dhowrayo go-aanka amaba uu sugayo go-aanka ay qaataan wadamada reer Yurub ee ay xulufada yihiin. Volodymyr Zelensky, madaxweynaha dalka Ukraine, waxa uu hoosta ka xariiqay in ilaa iyo hadda aanay ka helin xulafadooda taageeradii ay u baahnaayeen. Hase yeeshee waxa uu arrintaas uu ku sheegay in iyaga laftigoodu aanay ka cabanaynin wadamada ay xulafada yihiin oo aanay arrinta uu ka hadlaya aanay ahayn cabasho, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, wadamada reer galbeedka ayaa tallaabooyin gooni gooniya qaaday, iyaga oo tallaabooyinkaasi ay ku salaysnaayeen ama ay ku saabsanaayeen meelaha ay isleeyihiin waad ka wiiqi kartaan dalka Ruushka. Wadamada Jabaan iyo weliba Australia ayaa sheegay inay cunaqabatayn kusoo rogeen dalka Ruushka. Cunaqabataynta ayaa saameyn doonta dhinacyada dhaqaalaha, iyadoo sidoo kalena wadamadaasi ay kusoo rogeen dhinaca socdaalka mas-uuliyiin ka mid ah wadanka Ruushka. Sidoo kale dowladda Ingiriisku waxay sheegtay goor horeba in ay cunaqabatayn kusoo rogtay dhammaan xubnaha golaha wakiilada ee dalkaas. Xiisadda ayaa weli sii socota, iyada oo Ruushkuna uu ku doodayo in uu markaasi uu doonayo inuu xasiliyo amaba uu kor u qaado ammaanka dadkiisa iyo dowladdiisaba. Islamarkaana waxa uu sheegay Ruushku in aanay Ukraine noqon karin meel looga soo duulo dowladdiisa. Colaadda u dhaxaysa wadamada Ukraine iyo Ruushka ayaa marba marka ka dambeysa isa sii taraya. Sidoo kale wadamada Finland iyo weliba Poland ayaa sheegay in ay iyaguna qaadanayaan qaxoontiga ka yimaada amaba ka soo qaxa colaadaha halkaasi ka bilaabmay. Finland waxay sheegtay inaanay marnaba aqbali doonin ama aanay ahayn in la aqbalo colaadda uu Ruushku ka bilaabay halkaas, sida ay hadalka u dhigtay ama ay u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Finland. Sidoo kale Poland ayaa iyaduna arrintaasi ka hadashay. Turkiga ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka ka hadlay. Madaxweynaha dalka Turkigu waxa uu ku baaqay in colaadda la joojiyo, islamarkaana lagu soo dabaalo wada hadal. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu sheegay isagoo khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa dalka Ruushka Putin in marnaba aanay colaaddu xal u ahayn labada dhinac ee dagaalamaya midkoodna. Wararkii ugu dambeeyey ee colaadahaas ka soo kordhana waxaad kala socon doontaan Horn Cable TV.